Sala allahuma wasalam wbaarak alaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan IDP-ga Alla Aamin, shacabka ku nool, ciidanka qalabkiisa, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo saakayna ku soo booqday IDP-ga Alla Aamin, isagoo waxqabad qiimo leh oo runtii la taaban karo maanta inoo dhagax dhigaya, oo guryihii ugu horreeyey ee loogu talagalay IDP-yada, IDP saddexa insha Allahu tacaala maanta kii ugu horreeyey uu madaxweynuhu idinku sharfay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha barakacayaasha oo runtii juhdi weyn iyo dadaal badan geliyey in maanta ay hoy helaan barakacayaasha qaranka ee maxay hayteenay gobollada kala duwan ku kala nool. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka gobolka. Waanu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.